Barri soo bixi maayo, mudaharaad baa la sheegaya, inantayduna iga soo bixi mayso. Hooyo kastana waxaan ku boorinayaa inay inanteeda iyo inankeyga xejisato.
Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu daarnayd barnaamijka dhiirigelinta dhallinyarada iyo adkeynta qarannimada Somaliland. Waxaa soo agaasimay dhallinyaro ay horkacayso wariye Fadxiya Laki, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo barasaabka gobolka Awdal, iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, agaasimayaal, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Boorama, haween, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo mudan kale. Barbilowno halkaasi waxaa ka hadashay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixisay ujeedka barnaamijka wariye Fadxiya Laki.
Madashan dhallinyarada waxaan ugu talagalnay inay mar kasta dhallinyarada Somaliland mid ahaadaan, inay mar kasta dhallinyarada Somaliland gacmaha isqabsanaan, inay mar kasta dhallinyarada Somaliland ay noqoto gobolka Awdal meesha keliya horumarka dhallinyarada ka talisa. Hore waxaan u aasaasnay barnaamijka kan waa kaygii oo loogu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland iyo adkeynta qarannimada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij aan gobollada Somaliland oo dhan soo marno, aanan kuna dhiirigelino dhallinyartu si ay uga shaqayso qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, si ay dhallinyartu horumarka dalka qayb uga noqoto. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaan horumar ka shaqayno, dhallinyaraduna iska ilaaliso waxyaabaha dalka iyo dadkaba aanu danahayn. Dhallinyaradana waxaan rajaynayaa inuu gobolkan Awdal noqdo aas-aaska horumarka dhallinyarada Somaliland.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Runtii iminka isdhexgalka dhallinyarada iyo adkaynta qarannimada waa muhiim, waayo waa awooddii iyo horumarkii qaranka.
Dhallinyaradu waa majority-ga ummaddan Somaliland. Gobol kastoo ay ku nool yihiinna waxaan leenahay ka shaqeeya horumarka, wanaagga iyo bulshadiinnan oo aad waxaad barateen ku soo celisaan.
La qaadayaa kuwa qayrkayana waxaan leeyahay caruuraheenna yaynaan dhibaato u horseedin, gobolkeenna yaynaan dhibaato u horseedin.
Dhallinyarada waxaan leeyahay u fikira si caafimaad qabta, u fikira si dhiiranaan leh, gacantana isqabsada gees ilaa gees.
Waxaan bilaabaynaa oon hormuud u nahay dhallinyarta Somaliland inaan tobta togan ku hagno oon mataqaanaa nabadgelyadeeda iyo qaabka wax loo qabsanayo iyo horumarka Somaliland iyo adkaynta nabadgelyada aan hormuud u noqonno.
Duwayaasha iyo badhasaabka iyo dhammaan bulshada fadhidaa, waxaan nilahay inigoo sheerka dowladda adeegsanaya, the name of the things, ashyaada bedela si ashyaadu iyo crimeska iyo xukunku structure of the society-ga fit ugu noqdaan. Markaa dowladnimadu way adkaanaysaa, wayna istaagi doontaa.
Loo baahanya hooyo walba oo caawa halkaa ka kacdaa iyo ina yaroo dhallinyaro ah, odayaasha, cuqaasha, dhammaan inay dib ugu noqdaan guryahoodii iyo inta u dhow ay ku guubaabiyeen inuu qof walba gurigooda fadhiyo oo arrinka loo baxaya auna ahayn wax qiimaba ku fadhiya.
Annagu haddaba xisbiyada mucaaradka fariintaan u diraynaa waxay tahay: adeer, ma waxaad ka soo hor jeedaan gobollada darifyada oo maanta jaaniskoogii taagan yahay ay saaxadda siyaasadda kaga dhex muuqan lahaayeen?
Cidda khalkhal hadduu dhaco lagu kala yaaco, dhibaatadu ay soo gaadhaysana waa idinka. Annagu macaan iyo qadhaadhi waxay lahaydba Ilaahay wuxuu nooga calfay waanu ka soo cunnay. Idinka jaaniskiina ha iska luminina, ha iskaga ciyaarina. Nin muraadliyu idinkaga ciyaarin. Haddaan maanta idhaahdo warana madaxweynenimo doonaya, dee anaa doonaysa, laakiin adigu maxaa doonaysaa? Bal adigu isweydii, anigu madaxweynaan doonayaaye, horta adigu maxaa doonaysaa?
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.